بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذا هو المجلس السابع سماه كي تضبط من مجالس شرح نزهة النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxa aynu maraynay, waxaynu ka soo baxnay noocii koobaad ee ka mida anwaacda xadiiska saddexdiisa qaybood ee saxiixa iyo xasanka iyo daciifka. Waxaynu ka soo baxnay aqsaamu alkhabar biictibaari wusuulihi ilayna, khabarka qaybaha loo qaybinayo markaynu eegno soo gaadhitaanka ama waddada inaga uu nagu soo gaadhay, mutawaatir iyo aaxaad in loo qaybinayo, taa waynu ka soo baxnay. Waxaynu ku jirnaa hadda aqsaamu alkhabari biictibaari quwatihi wa dacfihi. Marka la eego khabarka awooddiisa, ma la qaadanaya mise lama qaadanayo, maqbuul mise marduud. Qaybtii koobaad oo ah saxiixii ayaynu soo qaadan. Marka masaa'il runtii fara badan ayaynu bixamd illah caza wajal duruusihii hore aynu ku qaadanay. Hadda waxaynu bilaabi doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala qismigii labaad ee ka mida maqbuulka, aqsaam alxadiid almaqbuul, oo ah alxadiid alxasan, xadiidka xasanka. Xagga masaa'il ahaan xasanku uu ka kooban yahay masaa'ishii saxiixa, laakiin xagga khilaaf ahaan uu ka khilaaf badan yahay masaa'ishii xadiidka saxiixa. Oo alxadiid alxasan khilaafaad runtii waxa ku jira aad u tiro badan, waynu sheegi doonaa insha Allah tabaraka watacala wax ka mida. Xaafidkuna raximah allahu tacala raxmatan waasica kitaabkan cuyuun lmasaa'il, ahamu lmasaa'il, masaa'il alxadiid alxasan, wuu halkan ku sheegaya raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. قال رحمه الله تعالى ورضي الله عنه: فإن خف الضبط أي قل، يقال خف القوم خفوفا قلوا، والمراد مع بقية الشروط المتقدمة في حد الصحيح فهو الحسن لذاته لا لشيء خارج، وهو الذي يكون حسنه بسبب الاعتضاد، نحو حديث المستور إذا تعددت طرقه وخرج باشتراط باقي الأوصاف الضعيف. وهذا القسم من الحسن مشارك للصحيح في الاحتجاج به وإن كان دونه، ومشابه له في انقسامه إلى مراتب بعضها فوق بعض. فإن خف الضبط، xadiidka raawiga soo warinaya haddii dabdigiisu xifdigiisu uu jilicsanaado oo uu khafiifo, ay qalla uu yaraado, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa khafa alqowmu, qowmkii way khafiifeen, yacni way yaraadeen, khufuufan khafiifitaan, qalluu way yaraadeen. Waalmuraadu waxaana loo jeedaa maca baqiyati shuruudi almutaqadimati fi xaddi saxiix, iyadoo lala qabo shuruudii inoo soo hormartay ee tacriifka xaddu saxiix, tacriifka saxiixa inagu soo hormartay, iyada oo lala qabo ee shardiga taamu dabdiga un khafiifu dabdi hadduu noqdo, fahwa alxasanu lidaatih. Xadiidka waxaa la odhanaya waa xasanun lidaatihi, iskii ayuu u yahay xasan, laa lishayin khaarijin, xasannimadiisu ma aha wax ka baxsan isaga daatadiisa. Laa lishayin khaarijin, xasannimada xadiidkaasi uu xasan yahay ma aha shay khaariji ka ah ee waa wax daatiya oo isagu u kasbaday. Xadiiska laftigiisa, isnaadka laftigiisa hadda wuxuu mutaystaa inuu noqdo xasanun lidaatihi. Wa huwa aladii yakuunu xusnuhu bisababi alictidaad. Wa huwa damiirku xaguu noqonaya? Wa huwa damiirku xaguu noqonaya? Ya xasan ligayrihiga soo maa, lishayin khaarijinka soo maa. Axsant, lishayin khaarijinka xadiidka xasannimadiisu aanay iskii aanay ahayn, lidaatihi aanay ahayn, ee tahay lishayin khaarijin, yacni ligayrihi ay tahay, xasanun ligayrihi. Lishayin khaarijinka muxuu uga jeedaa? Xasanun ligayrihi. Wa huwa xasan ligayrihigu Alladii yakunu xusnuhu bisababi alictidaad, bisababi alictidaad, bisababi alictidaad waa khata sheekh, bisababi alictidaad waa laxni, waayo hamzadu waa maxay? Waa hamzatu waslin, adna waxay kaa noqotay qaci, aad bay u badantay soo maaha? Alimtixaan baan iska soo maaha? Alimtixaan, alikhtibaar khata, alikhtibaar, alimtixaan, alictidaad soo maaha? Ayib, marka wuxuu noqonaya maxay? Bisababi alictidaad, xadiidka noqonaya xasanka ee xasan ku noqonaya bisababi alictidaad, yacni inuu helay mucaadid, yani xoojinaya oo quweynaya, wax kale oo xoojinaya. Ictidaadku waa maxay? Sanashuddu cadudaka biakhiika, waa cudud inuu waxa weeyaan uu helo weyaan, cududii inuu helo oo awood uu helo. Naxwu xadiidi mastuur, marka wuxuu ku tusaalinaya hadda maxay? Alxasan ligayrihi, naxwu xadiidi mastuur, sida xadiidka uu soo warinaya mastuurku, yani almajhuulu, way inoo iman doontaa insha Allah almastuur walmajhuul maskuud masoo kala duwan yihiin. Idaa tacadadat turuquhu, xadiid uu soo warinayo raawiga majhuulkii haddii duruqdiisu ay tacadudo oo ay farabadato. Halkan wuxuu ku bilaabay alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi calayhi xadiidka loo yaqaano alxasan. Xasankuna saan hore u tilmaamay, runtii ishkaalaad badan baa ku sugan tacriifkiisa. Horta waxaa ku sugan dood aad iyo aad u badan. Tacriifka intaana gudagelin, horta alxasan wuxuu soo maray laba marxaladood oo kala duwan. Hada الnawc alxasan wuxuu soo maray taariikhiyan markaynu eegno cinda almuxadithiin raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica, mara bimarxalatayn, laba marxaladood oo kala duwan ayuu soo maray, oo laba qaaboo kala duwan loo kala eegi jiray. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa maa qabla alistilaax, maa qabla alistilaax, intii culammadu aanay ku heshiin tacriif uu leeyahay alxadiid alxasan. Hadihi almarxala aluula, marxaladaas a'ima kibaara oo ka mida min culamaa'i a'immati nuqaad ayaa isticmaalay lafdiga Albukhaari, iyaga oo siyaalo kala duwan u isticmaalaya, sida maalan waxaa isticmaalay alimaam, maalan waxaa isticmaalay alimaam Ashaafici, waxaa isticmaalay Cali ibn Almadini, waxaa isticmaalay alimaam Axmed, waxaa isticmaalay alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhim ajmaciin. A'immadaasi Ashaafici wabn Almadini wa Axmed walbukhaari waxay isticmaaleen lafdat alxasan maa qabla alistilaax baa la yidhaha, wixii ka horreeyey maxay? Mustalax, wixii ka horreeyey heshiiska, wixii ka horreeyey tacriif markii loo dejinayay maxay? Xadiidka xasanka. Almarxala athaaniya waxaa la yidhahdaa maa bacda alistilaax, maa bacda alistilaax, wixii ka dambeeyey maxay? Istilaax, yani wixii ka dambeeyey heshiiskii culammadu markay ku heshiiyeen raxmatullahi calayhim xadiidka xasanka in tacriif loo sheego. Haadihi almarxala waa markii mustalaxa xadiidka xasanka laga dhex saaray xadiidka saxiixa oo xadiidkii xasanku uu yeeshay tacriif gaara. Marxaladaasna waxaa la odhan karaa waxay ka soo bilaabmaysaa min alimaam Altirmidi waman bacdahu. Marxaladaas waxay ka bilaabmaysaa min alimaam Altirmidi waman bacdahu raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Labadaa horta marxaladoodba horta uu soo maray xadiidka xasanka. Marxaladda koowaad waxa la yidhaha maa qabla alistilaax, oo a'immada waaweyn raxmatullahi calayhim ee akaabirta ah, a'immada waaweyn akaabirta ah sida alimaam Ashaafici walimaam Axmed walimaam Albukhaari ee ka horreeyey alimaam Tirmidi raxmatullahi calayhim. Taasina waxay keensanaysaa inaanu xifdino maxay? Wafayaat alculamaa, yaa ka horreeyey, yaa ka dambeeyey, yaa Tirmidi la waqti ahaa. Ayib, a'immada noocaas hadda haddii hadda aynun xifdisanayn oo aynun garanaynin ciddii ka horreysay, Tirmidi goortu dhintay, si aynu garano ciddii ka horreysay goorta dhimatay, ciddii ka dambeysay, waxay u baahan tahay xifdu wafayaat alculamaa. مثلا الإمام الشافعي waxa uu dhintay misadii? الإمام الشافعي wuxuu dhintay misadii? 204, soo maha? طيب، Cali bin Madini ya 233 mise 34? 33. طيب، Yaxya bin Maciin iyo Cali bin Madini mid baa dhintay 33, mid wuxuu dhintay 34. Ya la, ma 32 ma jirto, ama 33 ama 34, mid baa ahaa 33, mid baa 34. Jamiil, jamiil. Waxaan isku hayn hadda waa laba lambar. طيب، ninka saddexaad alimaam Axmed. Alimaam Axmed wuxuu dhintay misadii? 241-kii. Yaa kale aynu sheegnay? Alimaam Albukhaari ya la, hada waqtigu dhashay wey 194, 256, soo ma? Jamiil. Hada طبعا كلهم waxay ka horreeyeen imaam Tirmidi. Walimaam Tirmidi waxuu dhintay misadii?
279. Imaam Maalik 100 sano u dhexaysay. Imaam Maalikna wuxuu dhintay 179, Tirmidina 279. Qarni dhan baa udhexaysay, qarnun kaamil, alimaam Maalik iyo alimaam Tirmidi. Atirmidi markaa wuxuu dhintay 279 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Idan qabla Tirmidi culamadii isticmaalay xadiidka xasankaa waxay ahayd qabl alistilaax, intii aan mustalaxa, intii tacriif aan loo dejin maxay xadiidka xasankaa, intii tacriif aan loo dejin. Waliajli hada marmarka qaarkood waxay u isticmaalayeen hada xadiithun xasan iyagoo uga jeeda almacna allugawi, yani jayid. Xadiid xasan bimacnaa eesh? Xadiid jayid saxiix baa laga marka qaarkood in iska yidhahdo maxay hada xadiithun xasan, yani xasan fi lmacna, macnihiisa maxay wanaagsan. Waxaa laga marka qaarkood xadiis xataa daciif oo aan ansixinba inay idhaahdaan marka qaarkood hada xadiithun xasan, wa qasduhum maxay u jeedaan alxasan fi lmacna, macnaahu xasan, macnaahu waxaa kutusinaysa axaadiis kale oo nebigu leeyahay sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka horta marxaladaas waxayd marxalad qabl alistilaax. Maa bacda alistilaax, wixii ka dambeeya istilaaxa, waxay noqotay ahlucilmigu raxmatullahi calayhim inay tacaariif kala duwan in ay u yeelaan xadiidka xasanka, weliba aanay ku heshiin waayaan. Oo ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay sheegeen tacriifaat kala duwan. Alimaam Tirmidi xadiidka xasanka wuxuu dejiyey tacriif, waana lagu qabsaday. Alimaam Xamd Alkhaaabi isna xadiidka wuxuu dejiyey xasanka tacriif, waana lagu qabsaday. Alimaam Ibn Jawzi xadiidka xasanka wuxuu dejiyey tacriif, waana laga daba tegey. Ibnu Dixya Alkalbi wuxuu dejiyey tacriif, waana laga daba tegey. Ibnu Salaax tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Ibnu Alqataan tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Ibnu Daqiiqin Alciid tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Aiibi isna tacriif uu dejiyey xadiidka xasanka. Wa aakhiruhum Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, hadda halkan hadda aynu marayno, isna tacriif buu maray xadiidka xasanka. Ma niqaashayno tacaariifta hore oo dhan, waayo wax kitaabka hadda inugu qoran maaha. Wax ka mid insha Allahu tacala waxay nugu iman doonaan Ikhtisaar Culuum Alxadiid lilxaafid Ibn Kathiir raximah Allahu tacala, oo soo naqlin doona tacriifka Tirmidi iyo tacriifka ninka la yidhaahdo Alkhaaabi iyo tacriifka ibnu, wuxuu kaloo soo naqlin doonaa Ibnu Jawzi, Abulfaraj Ibnu Jawzi, dhowr tacriifuu soo naqlin doonaa iyo ka Ibnu Salaax iyo marka halkaasaynu gaari doonaa insha Allahu tacala ishkaalaadka ku soo arooraya tacriifta kale. Laakiin isagu hadda laa wuxuu inoo sheegay ka Khaaabi walaa wuxuu inoo sheegay maxay ka Ibnu Jawzi. Hadda halkan waxaa ku qoran laba tacriifun: tacriifka Xaafid Ibn Xajar uu doortay iyo tacriifka Tirmidi uu yeelay xadiidka xasanka. Labadu hadda halkan sharaxa ayaa ay inugu iman doonaan insha Allah tabaaraka watacaala. Maalan tacriifka hadda Tirmidi, tacriifka Tirmidi in yar hore u socda ma haysan halkay ku qoran tahay: watacriifuhu inama waqaca cala alawali faqat, وعبارته ترشد إلى ذلك، حيث قال في آخر كتابه: وما قلنا في كتابنا حديث حسن فإنما أردنا به حسن إسناده عندنا. الكمايسان إذ كل حديث يروى لا يكون راويه متهما بكذب، ويروى من غير وجه نحو ذلك ولا يكون شاذا، فهو عندنا حديث حسن. تعريف كيس له الإمام الترمذي رحمه الله تبارك وتعالى رحمة واسعة. الإمام الترمذي وحنو نريه هو العالم الفاصل، caalimkii kala saaray buu labada marxaladood, marxalad qabla alistilaax iyo marxalad maa bacda alistilaax. Alimaam Tirmidi waa caalimka caan bixiyey xadiidka xasanka, alcaalim alladii shahara alxadiid alxasan, caan bixiyey xadiidka xasanka, tilmaamay xadiidka xasanka iyo ahamiyada uu leeyahay, ku celceliyey akthara minhu jiddan, wuxuu ahaa alimaam Atirmidi raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkiisa weyn ee la yidhaahdo, kitaabkiisa magacii dadkan maxay yaqaanaan? Sunan Tirmidi, laakiin ismuhu magaciisa maxaa la yidhaha sheekh? Aljaamic Alkabiir. Aljaamic Alkabiir, aljaamic min kutub aljaamic ka mid yeesho. هذا الكتاب ما شاء الله تبارك الله شيخ، هذا كتاب قالوا فيه 14 علما، 14 cilmi baa ku jira sheekh, 14 cilmi oo ka mid ah culuumta wax weeyaan diinta oo xadiis iyo fiqiba leh ayaa sheekh dhex fadhiya. Kitaab runtii min axsan alkutub alxadiiثiya weeyaan. Marka alimaam Tirmidi raxmat ullah caleyh safxad kastoo haddaad saa u soo saarto waxaad ku arkaysa maxay? Hada xadiithun xasan, qaala Abu Ciisa hada xadiithun xasanu saxiix, qaala Abu Ciisa hada xadiithun xasan, wahada xadiithun xasanu saxiix. Safxad kastoo aad rogto waxaad ku arkaysa xadiithu Jaabir xadiithun xasanu saxiix, hada xadiithun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh. Alimaam Tirmidi raxmat ullah caleyh wuxuu isticmaalay istilaaxaat kala duwan, Marmarka qaarkoodna istilaaxaadkaasi xataa ay keentay ishkaalaat cinda ahli ilcilm raxmat ullah alayhim raxmatan waasica. Ayib, alimaam alxaafid ibn Xajar raxmat ullah calayhi, bal tacriifka horta marka hore hadda uu tacriifiyey hadda aynu fahanno. Alimaam Tirmidi wuxuu soo tacriifiyey xadiidkii saxiixa ah. Xadiidkii saxiixa waynu soo qaadanay, shan shardi buu lahaa, arrintaa waynu soo dhammayn. Hadda waxaynu maraynaa xadiidkii xasanka. Alimaam alxaafid ibn Xajar raxmat ullah caleyh wuxuu ku leeyahay xadiidka saxiixii shuruuddiisaas oo dhammaystiran haddii laga helo xadiidka xasanka keliya, halkii saxiix uu ahaa taamu dabti, kani uu noqdo khafiifu dabti, xadiidkaas muxuu noqonayaa? Xasanun lidaatihi ayuu noqonaya. Ayib, alxasan lidaatihi idan waa martabad u dhaxaysa xadiidka saxiixa iyo xadiiska daciifka. Alxasan, alxadiiث alxasan, xadiidka xasanki waa martabad wasat ah oo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث xabiibi. Allahuma salli cala Maxamed wala Maxamed. Ardayda qaarkood weli way yara baxsayin, aan dib soo celiyo. Alxadiiث alxasan waa darajo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث alxasana daciif. Ha, waxaynu ka rabna waa xasankii mogta. Hadda waxaynu qeexayna waa maxay? Waa xadiidka xasankii. Aan ku soo celiyo weliba. Alxadiiث alxasan waa darajo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث الضعيف. Jamiil jiddan, hadda si fiican ila haystaa. Alxadiiث alxasan wasatiyada dhexda uu joogo ee aan la raacinaynin xadiidkii saxiixana weli aanu gaadhin, kii xasankaana uu ka darajo sarreeyo, waa ta keentay. Anigii baa miya bilaabay miya? Waaye, xadiidka xasankii in aanu gaadhin martabadii xadiidka saxiixa, martabadii xadiiska daciifkaana inuu ka sarreeyo, waa ta keentay darajadiisa in si fiican loo sixi waayo, siduu tilmaamaya alxaafid ibn Kathiir fi ikhtisaar culuum alxadiid. Yani lama kaana wasatan, markuu ahaa xadiidkii xasanku wasat u dhexeeya bayna asaxiix wa bayna adaciif, waxay noqotay darajadiisa in si fiican loo sixi waayo. Waayo, fain khafa dabt, khifatu dabdigaas intay leegtay, intay leegtay, maa shuruutuhaa, maa dawaabituhaa, maxaa lagu garanayaa? Ayib, hebel tusaale ahaan maalan xadiidkaas wuxuu qalday 90% waa saxiix, ama wuxuu qalday 10% ayuu khata ku dhacay. Hebelna 70% xadiidkiisu waxa weeyaan waa xadiid uu xifdisan yahay, laakiin 30% buu ayuu daciif. Iyo waxaad dareemaysaan khifatu dabdiga laftigeedu ma aha martabad waxaynu taaban karno, aynu dareemi karno, anu karno khalaas fulaan khafiifu dabti wa fulaan taamu dabt. Su'aal: hal macnaa taamu dabt marka la leeyahay raawigaasi waa taamu dabti oo xifdigiisu uu dhammaystiran yahay, macnaheedu ma waxay tahay annahu laa yukhti, inaanu khaldamayn, annahu laa yaglad, inaanu qaldamaynin, annahu laa yansaa, annahu laa yahim? Ma jirto sheekh, abadan. Ma min axad min aruwaa, ruwaadda ragga ugu dabdiga badan leh, ugu xifdiga badan leh, a'ima la yidhahdo imaam waa jabal min jibaal alxifdi waalcilmi waalcadaala wa ila aakhirihi, alimaam Malik, wamaca hada lahu akhطاء raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh raxmatan waasica fi kitaabihi almuwaطa. Awhaam baa jirtay marka qaarkood maxay imaamka ka qarsoontay, waa bashar lilbashariya sheekh. Ayib.
Qitaac baa ku dhici kara. Jamiil. Yaa kale? Ha, كيف يعني؟ اللقية. أحسن. أيوه، جميل، أحسنت. Soo dhaweysa Xamsa, ما شاء الله. يعني اتصال الإسناد wax ku dhici kara dacfi, suu dhici kara dacfi. Raawi ruwaadda ka mid waxa la isku haya, Xamsa la isku haya, هل سمع من محمد أو لم يسمع منه شيئا؟ الراجح أنه سمع. هذا الإسناد، إسنادka la isku hayo, فلان هل سمع من فلان, hebel wax ma ka maqlay mise waxba kamuu maqal, laakiin الراجح inuu wax ka maqlay, iyo sanadka aan la isku hayn hebel inaanu hebel aanu waxba ka maqal, ma isku mid ba? Yani sanadka maanta aad jasminaysa aad leedahay fulaan samica min Muxamedin shay-an, iyo kaad isku haysay aad leedahay alraajix annahu samica minhu shay-an, itisaal isnaadkii midna khafiifa ku jira, midna maxay wataa, soo ma? Marka idan itisaal sanadka laftigiisa muxuu leeyahay mid taama oo muttafaqun calayhi ah iyo mid khafiifa oo khilaaf uu ku jiro oo laakin araajix annahu samic. In badan baanay dhacdaa raawiga in la isku qabto raawigan wax ma ka maqlay qofkan mise waxba kama maqal. In badanna waxay ku dhacdaa tabaqada taabiciinta. وهناك رسالة نفيسة جدا اسمها التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة، رسالة لو مجلدة waxaa la yidhaha التابعون الثقات، taabiciinta lagu kalsoon yahay ee hiqaadda ah, المتكلم في سماعهم من الصحابة, ee laga hadlay ama la duray samaaca iyo maqalka ay wax ka maqleen saxaabada nabiga sala Allahu alayh ali wasaxbi wasallam. التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. Ardayda wax takhriijinaysa hadihi risaala nafiisa jiddan, aad iyo aad iyo aad bay uga faa'iidayaan. التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. Waxaa jira taabiciin maxay laysku haysto saxaabada wax ma ka maqlan mise waxba kama maqlan. Yaa ii sheegay hal tusaale, mithaal waaxid, hal tusaale ii sheegay, hal taabici oo laysku haysto saxaabada wax ma ka maqlan mise waxba kama maqlan? Ha, Saciid ibn Almusayab ama Almusayib, yaa laysku haystaa in wax ka maqlay saxaabo dhan? لا لا لا، يا لا لا، saxaabada wax ka maqlay, laakiin nin baa la isku haya. Ha, Acmash. Yaa la isku haya wax ka maqlay? Anas ibn Malik. Axsant. Saciid Musayib maxaa la isku hayaa? Kada Abu Hurayra. Abu Hurayra, ha, Sidiiq baabu ahaayo waa adbay. Ya Saciid Musayib waxaa la isku hayaa Cumar ibn Khataab wax ka maqlay mise wax ka maqlay Cumar ibn Khataab, wala saxaabada wax ka maqlay Saciid Musayib raxmatullah caleyh, laakiin Cumar ibn Khataab ma soo gaadhay mise ma soo gaadhin? Khilaaf. مثلا الحسن البصري wax ma ka maqlay Samura mise waxba kama maqlay Samura ibn Jundub? طيب، الحسن البصري wax ma ka maqlay Cimraan بن Xuseyn mise waxba kama? هذه رسالة مرجع، هذه رسالة إيش؟ مرجع، التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. رسالة لهم مجلدة weeyaan, internetkana ku jirtaa. دكتور مبارك الهاجري iyo Doctor Samiir Almuqaamsi ayaa waxa weeyaan yani isugu tegey. طيب، الخلاصة إذا اتصال isnaadku muxuu leeyahay? Mid taama iyo mid maxaya iyo mid khafiifa. طيب، ka soo gudub. Alcadaala, cadaaladdu ma leedahay mid taama iyo cadaalad waxa weeyaan daciifa, soo ma? Ha, haasha, way leedahay. مثلا awjuudeed maxaa ka mida mid la isku haysto tusaale ahaan cadaaladiisa oo axad ahlicilmi tusaale ahaan مثلا uu jarxiyey, axad ahlicilmi tusaale ahaan aanu jarxin, مثلا من أئمة النقاد. يعني إخوان الكرام، فإن خف الضبط, xaafidku wuxuu soo qaaday hadda hal shardi, hal shardi ayuu soo qaaday oo ka mid maxay shuruuda xadiidka saxiixa. Markaasuu shardigaas hadduu khafiifo wuxuu noqonaya xasan lidaati. Shuruuddii kale umuuban bixin, iyagu hadday khafiifaan, haddii ay wax ku dhacaan. Mas'alada runtii cidda culamada xadiiska wax ka qortay cid tilmaamtay ma arago aan ahayn axad ahlicilm. Risaaladeedu waan ku qoray sharxii Turfaha, hadda ma garanayo, yani kitaab kale Mukhtasar Aljurjaani, risaaladii yaro mustalaxa, axad ahlicilm min alxanafiya oo sharaxay, Almulla fulan la yidhaahdo, risaaladii yaroo aan aad ba loo sima garanaysa ayaa masaladaas runtii tilmaamaya, oo runtii qarnigii 10aad meelaha ahaa. Asheekh Doctor Ibraahim Allaaximna si fiican buu ugu sheegay kitaabkiisa Sharx Nuzaha, inkastoo isagu aanu cid isagu ka soo naqlinayn, inkastoo isagu yani maasha Allah caqligiisa uu isticmaalay, laakiin fain khafa dabtu, khifatu dabdiga keliya inaanay shart u ahayn xadiidka xasankaa eh, waxyaala kale laftigoodu intay khafiifaan in xadiidkii uu ka soo degi karo min martabati الصحيح إلى درجة الحسن. الله المستعان. طيب، فإن خف الضبط أي قل، والمراد مع بقية الشروط المتقدمة في حد الصحيح، waxaa loo jeedaa shuruuddii kale ee saxiixa iyadoo lala qabo. فالحسن لذاته buu noqonaya لا لشيء خارجي, shay khaarijiya Uma noqonayo xasan lidaati ee xasan ligayrihi buu kaasi u noqonaya. Dabeedna wuxuu tacriifiyey xasan ligayrihiga, tacriifkiisa rasmigana wuu soo socdaa, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Wa huwa aladii yakuunu xusnuhu bisababi alictidaad. Alxasan ligayrihigu waa xadiidka xasannimadiisu ay tahay bisabab alictidaad, inuu xoogoobay, xoog uu yeeshay, naxwu xadiidi almastuur, sida xadiidkii raawiga majhuulku soo warinayo kale, idaa tacadadat turuquhu, turuqdiisu haddii ay tacadudo oo ay farabadato. Marka xadiidka xasanka wax maraatiba looma sheegin. Xadiidka saxiixa maxaynu soo sheegnay? Maraatib weliba laba qaybood ah, soo ma? Maraatib binadari ilaa alasaniid, asaaniidda in wax way mar la fiirinayo, iyo maraatib maratan binadari ilaa man akhrajaha, cidda soo saartay marna inagoo milicsanayna. Alxadiid alxasan maadaama darajo la isku haysta ay tahay oo darajo wasata ay tahay, khilaaf badan baa culamada ka dhex dhacay raxmatullahi calayhim. Sidaa awgeed maraatib wax weeyaan looma samayn, culamada badankoodu may samayn. Alxaafid aldahabi fi kitaab almuuqida isagu xadiidka xasanka wuxuu yahay laba martabadood. Dahabi oo keliya ayaan u arkay masalada fi kitaabihi almuuqida. Almuuqida, ma macna almuuqida? Ya tii toosinaysa soo ma baraarujinaysay طلاب الحديث، رسالة نفيسة يا شيخ مهمة. طيب الموقظة mar labaad waan akhri doonaa insha Allahu tacala. Mar baa la duubay, aan akhriyay, laakiin qadar Allah ma shaa facal, yani lama duubin. Risaalat almuuqida waxa uu tilmaamay alxaafid aldahabi raximah Allahu tacaala المرتبة الأولى ما اختلف الأئمة في تصحيحه وتحسينه. Xadiis culammadu ay isku haystaan ma saxiix ba mise waa xasan? Martabada koowaad xadiidka xasanka waa xadiid culammadu ay isku haystaan xadiidkan ma saxiix ba mise waa xasan. هذه المرتبة الأولى. المرتبة الثانية ما اختلف العلماء في تحسينه وتضعيفه. Iyo xadiis culamadu ay isku haystaan ma xasan ba mise waa daciif. Labada martaba baa loo qiibiyey. Xadiidka culamadu ay isku hayaan ma saxiix ba mise waa xasan, hada أعlى darajaat alxasan. Way waxa la isku haystaaba kan ma saxiixa mise waa xasan. Idan wuxuu noqonaya xasanka halka ugu sarreeya inuu joogo. Iyo xadiid labaad ah maxay? Mid culamadu ay isku hayaan xadiidkani ma xasan ba mise waa daciif, hada adnaa darajaat alxasan, darajaadka xasanka ugu hooseeya weysha. Labada martabood buu u sheegaya alxaafid aldahabi raximah Allahu tacala kitaabkiisa Almuuqida. Haddaba fain khafa dabtu, maxaynu ku garanaynaa raawigani inuu yahay khafiif dabti? Maxaynu ku garanaynaa raawigani inuu yahay khafiif adabt? Ha Khaalid.
مروياته ومرويات غيره من الأئمة.
Ya salaam, cardu marwiyaatihi calaa marwiyaati hayrihi min ala'ima, ruwaadda kale marwiyaadkiisa in loo bandhigo oo waxaa la eegayaa xadiiska qaabka u soo wariyey iyo ragga kale qaabka u soo wariyaan baa la isbarbar dhigaya. Almuqaarana, muqaaranatu almarwiyaat min ahami alashyaa binisba lilmuxadith. Muxadidka waxyaalaha aadka u saacidaya maxay? Inuu sameeyo muqaaranat almarwiyaat, inuu isbarbar dhigo maxay marwiyaadka, waxyaalaha la soo wariyey inuu isbarbar dhigo oo uu isla eego marwiyaadka raawigan wuxuu soo wariyey iyo ruwaadda kale waxay soo wariyeen. Axsant. Ayo Cabdulkhaaliq. Alikhtibaar, axsant, ya salaam. Waa inaga sheegnay maxay alimaam Shucba ibn Xajaaj Abu Bistaam Alcataki raximah Allahu tacaala inuu samayn jiray maxay ikhtibaar, ikhtibaar xaqiiqi ya sheekh. Marmarka qaarkood ruwaadda qaarkood inuu weydiiye maxay axaadiis inuu weydiiye soo maa uu ikhtibaari jiray mar kastoo la kulmaba, ilaa axad ruwa mar uu weydiiyey 20 goor. Marka ikhtibaarka raawigii in la ikhtibaaro oo imtixaan laga qaado xaqiiqiya waxay ka mid tahay duruqda lagu ogaan karo maxay, duruqda lagu ogaan karo maxay dabdigiis, hal dabtuhu khafiif aw dabtuhu taam. Ikhtibaar bay ka qaadi jireen, waa la imtixaani jiray. Waxaa kale oo ka mid ah Maxamuud ya amhaashiisa in loo bandhigo waxay soo gelaysaa tii ugu horeysan sheegay muqaaranata marwiyaat. Abubakar. Axsant, la eego wuxuu soo wariyey. Fain kaan fiiha nakaara, haddaynu helno ka war xadiis uu maalan munkar ah ama tusaalahaan maalan uu ku qaldamay ama lafdi yani munkara iyo wixii la mid ah, xadiiskiisa maxay laga soo hordejiyo? Maalan Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, maxaa ka soo dejiyey min martabat kownihi inuu noqdo raawi min ruwaati saxiix ila ruwaati alxasan? Akhta, nakaara fi xadiid. Xadiidkii waxa weeye Cabdullahi bin Camr bin Caas uu soo wariyay xadiidka wuduuga, sifat alwuduu, faman zaada cala hada aw naqas faqad tacaddaa waasa'a wadalam. Xadiidku wuxuu sax ku yahay maxay? Faman zaada cala hada faqad asaa'a watacaddaa wadalam. Saddex goor qofku inuu weysaysto, saddex saddex goor tadliif, qofku hadduu ka kordhiyo afar afar qofku uu meedho, faqad asaa'a watacaddaa wadalam, qof qaldamay weeye. Muxuu ku daray Camr bn Shucayb? Faman zaada cala hada aw naqas. Laa ya sheekh, aw naqas wax jira maashi.
Qofku mid mid buu qofku meeri karaa, laba laba ayuu qofku meeri karaa xubnihiisa. Nabigana way ka ansaxday alayhi salatu wasalam, xadiid Ibn Cabaas, xadiid Cabdullahi ibnu Zayd, xadiid Cali radia Allahu canhum ardaahu. Marka faman zaada calaa hada aw naqas, kelmadda aw naqas Camr bnu Shacayb hoos ba u dhigtay, waxay ka dhigtay inuu noqdo kowni raawi lxadiid saxiix, noqdo maxamed ruwaat alxadiid alxasan. Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub can abiihi, raawiga macruufka, can Abi Hurayra wax ka wariya, isna waxaa hoos u dhigay maxay? Akhta'a fi xadiid soomkii waxa weye Shacbaan, ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu, xadiid munkar yeeshe, xadiid munkar. Qaala Imaam Axmed munkar, rawahu alkhamsa, shantaa soo warinaysa, alimaam Axmed walarbaca, sunan alarbaca. Marka hada alxadiid munkar. Marka xadiidkaa markii la eegay ee la arkay nakaarada ku sugan matniga oo macno la qaadan kara inaanu hayno xadiistii saxiixa khilaafsan, sida xadiidka Abi Hurayra, laa taqadamu Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayn ila rajulun kaana yasuumu sawma falyasumhu, waxay noqotay xadiiska in raawiga maxay la yidhahdo Alcalaa ibn Cabdiraxmaan wuxuu soo wariyaa xasan. War halkaa ku haya, ninka halkaa inugu haya, sara u qaadin xadiiskii soo gaadhsiin maxay ilaa martabat alxadiid asaxiix. Marka duruqda lagu ogaan karo ayay ka mid tahay. Qaala raximah Allah: wakharaja biishtiraati baaqi alawsaaf, awsaafta kale in la shardisto waxaa ku baxay addaciif. Marka awsaafta kale oo maalan tusaale ahaan yani in itisaalkii sanadkii la shardinayo, cadaaladii, maalan cadam ashuduud, cadam alcila, maxaa ku baxay? Xadiiskii daciifka ahaa ayaa ku baxay. Tusaale miyuu sheikhu u sheegay hadda xadiidka xasanka? Ya miyuu sheegay hadda tusaale? Miyuu sheegay? Ma fi soma ya oo ah la waxnu doonna qof miyuu ku tusaaley uri qofkaas xadiidku soo wariyo xasan? Hadda halkan kumuu sheegin, laakiin maxayna soo maray? Waxayna soo maray maraatibtii xadiidka saxiixa markaynu maraynay, maraatibtii xadiidka saxiixa markaynu maraynay, waxa ina soo martay على رواية من يعد ما ينفرد به حسنا كمحمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر عن جابر وعمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وقس على هذه المراتب ما يشبهها. Halka ma haysaan ya maraatibta xadiidka xasanka saxiixa markaynu soo maraynay, yani waduunaha fi lmartaba, fi rutba, martabada saddexaad markuu sheegay dhammaadkeeda, muxuu yidhi? Waxay ka sarraysaa buuri, wahiya ay thalaatha, saddexdan martabadood, muqadamatun, waxaa laga hormarinaya calaa riwaayati man yucaddu maa yanfaridu bihi xasanan, waxaa laga hormarinayaa raawiga wax soo wariyey ee weliba waxa uu la gaar uu noqonaya xasan. Muxuu tusaaleyey? Moxamed ibn Isxaaq can Caasim bn Cumar can Jaabir radi Allah anhu arda. Hadihi silsila waxa lagu soo wariya waa maxay? Moxamed ibn Isxaaq saaxib almaghaazi, waa ninkii waxa weeyaan saaxib asiyar walmaghaazi والتاريikh, yani siirada nabigu ku canbaxay alayh salatu wasalaam. Moxamed ibn Isxaaq can Caasim bn Cumar can Jaabir radi Allah anhu arda, silsiladaas waa xasan. Wa Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, silsiladaasina iyaduna waa xasan. Labadaa tusaalo halkaa kusoo sheegay. Labada tusaale waa maxay? Waa laba mithaalo xasanku leeyahay xadiidka xasanka, laakiin hadda halkan kuma sheegin. وهذا القسم من الحسن مشارك للصحيح في الاحتجاج به. قسmigan oo ah waxa weeyaan xasanka mushaariku lisaxiixi, wuxuu la wadaagayaa xadiidka saxiixa fi lixtijaaji bihi, in waxa weeyaan la xujaysto. Oo xadiidka saxiixa sida loo xujaysanaya ayaa loo xujaysanaya xadiidka saxiixa sida loo xujaysanaya ayaa loo xujaysanaya alxadiiث alxasan lidaatihi, soo maaha? Alxasan ligayri dood baa jirta sheekh, inoo iman doontaa. Alxasan ligayrihi dood baa jirta sheekh, halkaasaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacala. Alxadiiث asaxiix siduu xujo u yahay ayaa alxadiiث alxasan lidaatihina xujo sheekh u yahay, wain kaana duunahu, aba ka darajo hooseeyo. Ayib, duunigan uu ka darajo hooseeyo xadiidka xasan lidaatihigu muxuu taraya? Muxuu anfacaya? Muxuu taraya? Maxaynu ka faa'idayna inagu?
Qayd laga saaray, qayd u dhexeeya labada udhexeeya.
وهذا القسم من الحسن، حديث حسن مشارك للصحيح، صحيحة waxa uu la wadaaga في الاحتجاج in la xujaysto، وإن كان دونه، لكن aba ka hooseeyo xadiid xasan lidaatihi wuxuu ka hooseeya maxay? Xadiidkii saxiixaha ayuu ka hooseeya. Maxaynu ka faa'iideynaa ka hooseynta uu ka hooseynayo, maadaama kan la xujaysanayo kana la xujaysanayo? Ya darjaama marka maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaad ii qeexaysaa ha. Ya salaam, fatax Allahu calayk. Sare uqaa socodka ku soo celi. Tarjiixa marka la kala jeexayo soo maha? Ka warrama haddii maanta ay istacaarudaan laba xadiid saxiixa iyo xadiid xasana, huna ta'ti alfaa'ida. Faa'idada waxa weye tarjiixu markaas meesha imanaysa, oo waxaynu xoog badnaysiinayna maxay? Xadiidkii saxiix ahaa baa laga hormarinaya xadiidkii alxasan lidaati. Walajli hada wuxuu yidhaha Talcatu Lanwaar. Talcatu Lanwaar ma la yaqaanaa? Ya Talcatu Lanwaar waa maxay?
Nadmi yar oo yaalo soo gaarsiiyey alfiyat.
Nadmi yar soo khulaasay yaa iska leh? Yaa iska leh? ما المؤلف؟ ها صاحب مراقي السعود، صاحب مراقي يقول عبد الله وهو ارتسم من له العلوي المنتمى. Ninkii waxa weye Cabdullahi bin Xaaji Ibraahim Alcalawi Shanqiiti, saaxib maraaqi baa iskale. Waa 500 beyt. Shanaaqadu aad bay xifdiyaan Muritaaniinta. Iyo beyt cajiiba jira oo runtii yani abyaadiisa ka mid oo soo khulaasaynaya masaladan. Wuxuu yihi: wahuwa fi lxujati kasaxiixi, wahuwa kalxujati, wahuwa fi lxujati kasaxiixi waduunahu in siira litarjiixi, wahuwa fi lxujati kasaxiixi waduunahu in siira litarjiix. Qorshe قرش ما عندي قلم؟ قلم ما اسمه يا أيوة. وهو في الحجة كالصحيح ودونه إن صير للترجيح. وهو حديثكم في الحجة حق حجة مركا la eego wuxuu ka dhigay maxay? Kasaxiixi, sida xadiidka saxiix oo kale, alxasan wasaxiix xagga xujada marka la eego ixtijaajka waa isku mid, sheekh. Waduunahu in siira, saad saad sheekh, in siira litarjiixi, haddii loo noqdo xagga tarjiixa muxuu noqonaya maxay? Mid ka hooseeya. Idan hooseynta xadiidka xasanku ka hooseeya saxiixa waxay noo taraysaa fi xaalati tarjiix, marka wax la kala rajaxayo, sheekh. طيب.
Haddii la jamciyo, fain jumica, haddii la jamciyo, ay saxiixu walxasan fii wasfi xadiiثin waaxidin, hal xadiis haddii lagu kulmiyo oo la yidhahdo xadiidkani waana xasan waana saxiix, ka qowli Tirmidiyi wagayrihi ay yidhaahdaan xadiithun xasanu saxiix, falitaradud alxaasili min almujtahidi, sababta keenaysa waxa weeyaan waa taradudka uu noqnoqonayo mujtahidkii, caalimkii mujtahidka ahaa, fi naaqili, naaqilka oo waxa weeyaan yani waxan uu soo raraya ee uu soo waxa weeyaan yani uu xiganayo, hal ijtamacat fiihi shuruud الصixati aw qasr canha. Mujtahidkii mutaradid wuxuu ku yahay, wuxuu isku hayaa war xadiidkani raawiga naaqilkee soo naqliyey shuruudii sixada ma laga wada helay aw qasr canha, mise wuu ka gaabtay. Wahada xaythu yaxsulu minhu tafarudu bitilka riwaaya, waa marka riwaayada uu la keli noqdo. Ikhwaani, marka ugu horreysa horta hal xadiid in lagu wada sifeeyo waana saxiix waana xasan, laba shay, laba kelmadood ishkaal keenaya ma tahay mise ishkaal ma keenayso? Ishkaal ba ku sugan soo ma? Waayo haddaynu dhahno hada xadiithun saxiix, macnaheedu waa maxay? Raawiga soo warinaya haddaynu ku socono calaa tacriif alxaafid ibn Xajar, raawigaas muxuu noqonaya? Taamu dabti maca baaqi ashuruud. Haddaynu dhahno wa huwa xadiithun xasan waana xasan, muxuu noqonaya haddana? Haddana khafiifu dabt. Raawi keliya in mar la idhahdo waana khafiifu dabt, haddana waa taamu dabt. Ya على سبيل المثال، يعني من باب التقريب المثال، wuxuu ku soo dhoweyn jiray shaykhuna alcalaama Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah, darajada ardayga la siinayo jayid jiddan, mumtaaz, xasanun saxiix. Waxay ka dhigantay maxay? Hada aalib jayid jiddan mumtaaz. Ardayga marka tira ardaygaas waa jayid jiddan, macnaheedu waa maxay? 90kii wax ka hooseeya ayuu keena, soo ma? Ya darajada mumtaazka waxay ka bilaabmi jirtay 90 waxay ka hooseeya, soo ma? Dalkeenna, soo ma? Ayib, 90 wixii ka hooseeya buu keeni waya jayid jiddan. Haddina ka hor haddii la wahuwa mumtaaz, waana mumtaaz haddana, yani 90 wax ka sarreeyo haddana keena, soo ma? Dee wixii soo ya waxay u baahan tahay maxay inaynu fahanno, soo ma? Idan ishkaal baa meesha jira, laba derajo oo kala sarreeya in xadiidkii mar keliya la siiyo oo la yidhaha waana saxiix waana xasan. Maxay markaa noqotay? Culamadu raxmatullahi calayhim inay istishkaalaan hadalkaa. Caalimka hadalkaa ugu badnaa ee waxa weeyaan hadalkaa isticmaalay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica alimaamu Abu Ciisa Muxamed bnu Ciisa ibnu Sawra الترمذي رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين في كتابه الكبير الجامع الكبير سنن الترمذي. ألفاظ استعمال labada boqol ee istilaax uu isticmaalay, كما يقول شيخنا الشيخ عبد الله السعد المحدث حفظه الله، 200 oo يعني تفنن الإمام الترمذي في هذا الكتاب، تفنن marba wuxuu isticmaalay maxay cibaaraat ilaa 200 oo isticmaal ayuu isticmaalay kitaabka الإمام الترمذي رحمة الله عليه. والشيخ عبد الله السعد حفظه الله wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo المدخل إلى جامع الترمذي، oo hadda la daabacay dhowaan, sida nukhbihii hore ugu soo sheegnay. Marka runtii yani lahu cinaaya kabiira bijaamic Tirmidi raxmat ullahi caleyh, waanu dhigay sheekhu duruustiisa ku jirta yani internetka iyo وهو من أهل العلم حقيقة المتمكنين في علم الحديث، وهو يحفظ ما شاء الله يعني من الناس الذين يحفظون. الحمد لله waxaan ka dhigtay oo aan ku dul akhrinay samaac kaamilan ila maca fawtin yasiir الشمائل الإمام أبي عيسى الترمذي رحمة الله عليه. Waxay keentay kelmaddan xasanun saxiix, waxay keentay istishkaal culammadii raxmatullahi calayhim inay isku qabtaan maxay, war maxaa looga jeeda xadiidkaas waana xasan waana saxiix. Waxa markaa ay noqotay barya bogox culammadii inay u kala baxaan raxmatullahi caleyh, oo qaarba ay wax ku ishkaal bixiyaan. Walwasfu bisixati walxusni, muxuu yihi alimaam, waljamcu bisixati, in wax weeyaan la kulmiyo saxiixnimo in lagu xukmiyo, xasano in lagu kulmiyo, waxay noqotay maxay? Istushkila inay noqoto mushkil cinda ahli cilmi raxmatullahi calayhim. Faqiila yacni lugawi ويلزم وصف الضعيف وهو نكر لهم، وقيل باعتبار تعداد الطرق. Waxay noqotay ilaa 13 jawaabood in lagaga jawaabo xasanun saxiix macnaheeda in lagu fasiro. 13 jawaabood dareemi kartaan culayska leedahay, soo ma? Ise culamadu isugu mashquuliyeen raxmatullahi calayhim kelmadda inay macnaheeda ogaadaan. Bal hadda waxaan isku dayi doonaa inaynu fahanno maqsuud alxaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi, ثم بعد هذا إشكالات ku soo arooriyay jawaabta xaafidka raxmatullahi caleyh raxmatullahi waasica. Waniga isku ogaan kitaabkan ma aha waxaanu sharaxayna laysa sharxan taqriiriyan, sharax maxay yani in isku dayno wixii istishkaalaad jira meesha, sharax tafkiiriya la isku dayo, bal hadda inaynu sii ogaano alfaadan xaafidku isticmaalaya raxmatullahi calayhim, inaynu ka faa'iidaysano shuruuxdii ka dambeeyey iyo ictiraadaadka lagu soo aroriyey maxay kitaabka. Liajli hada mustawahan waxaan ka faa'iidaysanayna maxay qofkii nukhbaa si fiican usoo fahmisha, kaas ardayga si fiican buu la qabsanaya. Iminka الصحيح والحسن wuxuu yidhi: فللتردد الحاصل من المجتهد في الناقل هل اجتمعت فيه شروط الصحة أو قصر عنها. Wuxuu ku leeyahay الحافظ بن حجر رحمة الله عليه, imaamkan ayaa wuxuu isku hayaa warraawiga xadiiskan soo wariyey هل اجتمعت فيه شروط الصحة أو اجتمع فيه شروط الحسن.
Horta marka ugu horeysa horta waxaa loo kala qaadaya laba qaybood. Marka ugu horeysa, sida xaafidku wato raxmatullahi calayhi, waxaa loo kala qaadaya laba qaybood. Xadiidkaasi ma hal isnaad lahaa mise laba isnaadoo kala duwan lahaa? Xadiidkaasi hal isnaad haddii uu yeesho, xasanun saxiixunta macnaheedu waxa weeyaan mutaradid baan ahay, xasanun aw saxiixun waan isku hayaa. Hadday noqoto maxay? Xadiidka hadduu yeesho isnaad waaxid hadduu yeesho. Haddii uu yeesho laba isnaad oo kala duwanna, macnaheedu waxay tahay xasanun cinda qawmin, saxiixun, cafwan, kaas wuxuu noqonaya kii hore un. Yani haddii uu yeesho laba isnaad oo kala duwan, xasanu saxiix muxuu noqonaya? Asaaniidda qaar waxay noqonayaan xasan, asaaniidda qaarna saxiix. Laba isnaad hadduu leeyahay, labada isnaad midna waa saxiix, midna waa xasan. Khulaasat jawaab alxaafid raxmatullahi aleyh waa taas oo ah waxaa la eegaya xadiidkaasi ma hal isnaad buu leeyahay mise wuxuu leeyahay laba isnaad wax ka badan. Hal isnaad hadduu leeyahay, xasanu saxiix markuu leeyahay imaam Tirmidi waa mutaradid, wuxuu isku hayaa xaafidkaasi raxmatullahi caleyh, waxa weeyaan hada imaam mutaradid oo wuxuu isku hayaa raawigeen, yani ama a'immadan raxmatullaahi tabaraka watacala caleyh xadiiska soo naqlinaya, hal ijtamacat fiihi shuruud الصixa aw qasura canha, ma laga wada helay shuruuddii xadiidka saxiixa mise lagama wada helin? Laba isnaad hadduu noqdana, asaaniidda qaarna waxay noqonayaan xasan, qaarna waxay noqonayaan saxiix. Qaabka horta uu wato alxaafid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waa qaabkaas. Wuxuu yidhi: wahada xaythu yaxsulu minhu tafarudu bitilka riwaaya, waa marka riwaayada ula keli noqdo. Wacurifa bihada, taa waxa laga ogaaday, jawaabu man istashkala aljamca bayna alwasfayn, in loo jawaabo qofkii istishkaalay ee ishkaal mooday aljamca bayna alwasfayn, labada wasfi in la kulmiyo. Waa labadee? Xasanun iyo saxiixun. Faqaala, dabeedna yidhi: alxasanu qaasirun can asaxiix, xadiidka xasanka caadi ahaan wuu ka hooseeya xadiidka saxiixa. Fafi ljamci bayna alwasfayni, labada wasfi in xadiiska loo kulmiyo waana xasan waana saxiix, ithbaatun lidalika alqusuuri wa nafyuhu, waxay ka dhigan tahay qusuurkaas in marna la sugo la xadiidku waa qaasir, alla maya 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 maya, waa kaamil, waa dhammaystiran. Marka kaanama laba shay oo lid isku ah in xadiiska mar kaliya loo sugay. ومحصل الجواب, jawaabta khulaasadeedu waxay noqonaysaa, أن تردد أئمة الحديث في xaali naaqilihi, taradudka a'immadu ay isku hayaan xaalka naaqilka soo naqlinaya, iqtidaa waxay keensatay lilmujtahidi, caalimka mujtahidka ah, an laa yasifahu biaxadi alwasfayni, labada wasfi midkood inaanu ku sifaynin. Fayuqaalu fiihi, waxa la odhanaya xasanun biictibaari wasfihi cinda qowmin, xasan weeyaan marka la eego cinda qowmin min almuxadisiin, muxadisiinta qaar agtoodu xasan ka yihi. Saxiixun biictibaari wasfihi cinda qowmin, muxadisiin kale marka la eegana agtooda saxiix buu ka yihi. Wadii hal isnaad hadduu leeyahay. Marka waxaa la isku hayaa maxay? Yani ahlucilmigii baa isku khilaafay weeyaan. Biikhtisaar waa maxay? Culamadii ayaa xadiiskan isku khilaafay. Wagaayatu maa fiihi, waxa ugu fogay ku sugan waxa weeyaan annahu xadafa xarfa taradud, inuu xadfay xarafkii taradudka, xarafkii shakiga. Khayir abix qasim biaw wa abhimi, soo maaha? Aw macnaheedu maxaa ka mid ah? Takhyiir, taqsiim, shaki. Marka waxa la xadfay xarafkii shakiga oo ah maxay? Aw, lianna xaqahu an yaquul, waa inuu yidhahdo xasanun aw saxiixun. Wahada kama xadafa xarfa alcatfi min alladii bacdahu, waxay ka dhigan tahay inuu ka xadfay. Wahada kama xadafa, waa siduu uga xadfay xarf alcatfi min aladii bacdahu, ka dambeeya siduu uga xadfay xarf alcatfi. Ka dambeeya wuxuu uga jeedaa markuu leeyahay laba isnaad, markuu leeyahay laba isnaad way inoo iman doontaa insha Allahu tacala. وعلى هذا, sida awgeed, فما قيل فيه, xadiiska la idhaahdo xasanun saxiixun, duuna maa qiila fiihi, wuu ka hooseeya xadiidka la saxiixun. Halkaa u fiirsada. Xadiidka la hada xadiidun saxiix waa la jasmiyey, soo ma? Laakiin ka la yidhaahdo xasanun saxiixun, xasanun aw saxiixun, maxaa la isku hayaa? Ma xasan baa mise waa saxiix? Idan keebaa sarreeya labada? Ma ka la jasmiye la yidhahdo waa saxiix mise ka la isku haya noqonaya xasan aw saxiix? Labada xadiis keebaa sarreeya? Ka la jasminayo, lianna aljasma aqwa min ataradud, wa hada xaythu tafarud. Waa marka wax weeyaan lala tafarudo, waa marka uu la tafarud, yani markuu leeyahay hal isnaad oo keliya. Wailaa haddii kale, ay idaa lam yaxsul tafarud, tafarud haddii aanu dhicin ee laba isnaadi wax ka badan meesha ay jirto, faidlaaqu lwasfayni macan, labada wasfiba in la sii daayo, la ilaaqo oo la yidhahdo xasanun saxiixun la dhahaa, cala alxadiidi, xadiidkii, yakuunu biictibaari isnaadayn, labada isnaad ayaa la tixgelinaya, axaduhumaa saxiix, midkoodna waa saxiix, walaakhir ka kalena waa maxay? وعلى هذا فما قيل في xadiiska la odhanaya xasanun saxiixun fawqa, wuxuu ka sarreeyaa maa qiila fiihi, xadiiska la odhanaya saxiixun. Waayo kan xasanun saxiixun yani laba ariiq buu leeyahay, ariiqna waa saxiix, ariiqna waa xasan. Xadiiska la odhanaya hada xadiisun saxiix keliya, dee waxa ka sarreeya markaa xadiiska la odhanaya maxay? Xasanun saxiix. Waayo xasanun saxiixa marka macnaheedu waxay noqonaysaa labada isnaad midna waa xasan, midna waa saxiix. Faqad ida kaana fardan, haddii fardi uu yahay, lianna kathrata turuqi tuqawi, turuqda badan way xoojinaysaa.
Cumuuman ikhtiyaarka xaafidku doortay raxmatullah caleyh waa kaas, waana makhraj mushkila in haysato Soomaali mushkila dee waxaanu maanta in hortaagan maxay mushkila xadiithiya in hortaagan oo ah maxay xasan saxiix. Mushkilad marka waxay u baahantay xal bay u baahantay. Xaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi bixifdihi wa jalaalatihi wa imaamatihi radia allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin, culamadii hore markuu arkay aqwaashoodii hadalladoodii waxa u muuqday wejigan ayaa isaga muuqday, ikhtaar haakada saasuu doortay. Laakiin xaqiiqatan isaga laftiisa sida ahlucilmigii ka dambeeyey ay tilmaameen wejigan xaafidka laftiisa uu doortay ishkaalaad waxbaa soo gelgelaya. Yani iminka wuxuu ka dhigay xadiidku ama waa inuu yeesho hal isnaad ama waa inuu yeesho laba isnaad. Hal isnaad hadduu yeesho mujtahidiintii baa isku khilaafay. Cidda markaa odhanaysa xadiidun xasanu saxiix waxay soo xiganaysaa xukumkii mujtahidiinta oo ay leedahay culamadu baa isku khilaafo, qaarna wax ka dhigan xasan, qaarna wax ka dhigan saxiix. Ishkaal baa ku soo arooraya. Yani macna hada alkalaam أن الإمام الترمذي مركو ليه حديثك حسن صحيح أنه لا يريد أن يحكم على الحديث، ما بدون حديث كانوا حكومة يسوي إيه وحو soo naqlinaya maxay aqwaasha culimada hore bas waa naaqil. Imaamkii dhammaan xadiiska xukumaya waxa laga dhigay maxay xukumkiisa waxa laga dhigay maxay inuu yahay naaqil laa xaakim, xaakimba maaha isagu. Isagu wuxuu eegayaa un aqwaasha ahlucilmiga ka horreeyay raxmatullahi calayhim, dabeedna markaas xasanun aw saxiix. Wallahi dee ahlucilmiga wallahi saa markan u eegay yani culimada qaarna waxay waa xasan, qaarna waxay waa saxiix. Marka hada taradud macnaheedu waa maxay? Culamadii raxmatullahi alayhim sida halkan sheekhu tilmaamay ana taraduda a'immati alxadiidi fi xaali naaqilihi iqtadaa lilmujtahidi an laa yasifahu biaxadi alwasfayn. Mujtahidkii inuu dadna yidhahdo xasanun cinda qowmin saxiixun cinda qowmin aakhariin. Idan yani muhimat almujtahid bay waxay noqotay naql kalaam ahli cilmi raxmatullahi alayhim inuu soo naqliyo. Culamada dabcan hadda aynu ujeednaan waa maxay? Tirmidi iyo raggii dee asxaab asinaaci sheekh uma jeedo nin mutaakhira oo raggii hore a'immadii hore xadiiska ka dhiiban jiray qultu, raggii qultuda lahaa weeyaan dee sheekh ya asxaab alcindiya soo maaha a'immadii weeyaan kibaartii radia allahu canhum can saa'ir culamaa muslimiin. Marka waxay keentay ishkaal sheekh in la yidhaahdo kayfa yuqaal, sidee baa loo odhanaya alimaam Tirmidi raxmatullahi calayhi xadiiska markuu leeyahay hada xadiidun xasanun saxiix, isagu xadiiska ma xukumayo ee xadiidka wuxuu soo naqlinayaa un xukumkii ahlucilmigii hore raxmatullahi calayhim. Meela dareemaysaan fi yani wax yara jira, wax yar baa jira soo ma wax weyn dee ma odhan karna xaafidka ishkaal, laakiin ishkaal yar baa ku sugan soo hadalka ya waxbaa ku yara sugan. Ayib, waata keentay marka bacd ahli cilmi inay yidhahdaan waxay hada jawaab daciif, bal bacd ahli cilmi waxay gaarsiin waa adcafu alajuuba, jawaabay culimadu kaga jawaabeen wata ugu daciifsanba ya, laakiin hada hadalkaa sare u qaadi kari mayna garanaysa. Xaafidka wuxuu leeyahay maxay ansaar badan buu leeyahay raxmatullahi caleyh radia allahu canhu saar culamaa muslimiin. Marka calaa kulli xaal runtii yani cid ragga ugu fiican ee aad u taxliiliya masalada waxaa ka mid ah alimaam alxaafid ibn Rajab alxambali, Ibn Rajab alxambali kitaabkiisa Sharxu lcilalka wuxuu uga jawaabay si aad u cajiiba sheekh xadiidka waqtiga la odhanayo saxiix, goormaa la odhanaya xasan, goormaa wax weeyaan imaam Tirmidi uu isticmaalaya xadiidkaasi xasanun saxiix, goormuu isticmaalaya xasanun ghariib, goormuu isticmaalaya saxiixun ghariib. Waxay noqotay inuu ayib. Horta waxaan u baahnay marka ugu horreysa inta aynu ka jawaabin ama aan jawaab aan laga bixin, horta ma huwa alxasan cinda Tirmidi? Atirmidi muxuu haystaa xadiidka xasanka? Waynoo iman doontaa insha Allahu tacala safxaddan haddaynu akhrino weeyaan. Ayib, aynu soo hormarsanaba tacriifka xadiidka xasanka. Alimaam Tirmidi wuxuu odhanaya raxmatullah caleyh wamaa qulna fi kitaabina xadiidun xasan, waxa aynu nidhaahno xadiidkaasi waa xasan, waxa aynu nidhaahno inamaa aradnaa bihi xusna isnaadihi cindana, waxaynu uga jeednaa isnaadkiisu inuu xasan inuu yahay. Waayahay, haddaba isnaadkiisa xasan oo u fiirso cindana, yani shuf Tirmidi cindana imaam raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay maxay agtayada. Marka maaha naaqil Tirmidina tiraa maxay xasankiisa meel kaloo ka soo xiganaya maaha sheekh, isagaa xukumaya shardi agtiisa hasha. Shuruudda saddex shardiyo markaa u dejiyay xadiidka xasanka. Tacriif alimaam Tirmidi aan ku qasbanayno sharaxno leanno sharax baynu ku qoran yahay, tacriiftii kale u banbixi mayno. كل حديث لا يروى، عفوا، كل حديث يروى لا يكون راويه متهما بالكذب. راويgaasi waa in xadiiskiisu aanu noqon muttaham bilkadib. Laba, ويروى من غير وجه أي له أكثر من إسناد، غير وجه يعني غير إسناد، وإنه يشاء سند wax ka badan، ولا يكون شاذا، شاذا وإن noqon، فهو عندنا حديث حسن. Saddexdaa shardi waxa laga helo عند الإمام الترمذي xadiisku muxuu noqonaya xadiiث حسن. الشرط الأول waa maxay? لا يكون راويه متهما بالكذب. Wuxuu shardistay raawigaas inaan muttaham inaan noqon. Kow. الشرط الثاني أن يروى من غير وجه، يعني تعدد إيش؟ تعدد الطرق وشرط bay u tahay xadiidka xasanka isagu tacriifsaday تعدد الطرق in la helaa waxay u tahay maxay agtiisa shardi bay u tahay. الشرط الثالث waa maxay? ألا يكون شاذا، فهو عندنا حديث حسن.
Horta aynu soo koobno, meel fog ma aadayno. Xadiidka xasanka uu sheegaya, culamadu waxay idhahdeen tacriifkaa hadda uu sheegay wuxuu ku dabaqmaya alxasan ligayrihi, xasanka la yidhahdo iyo xasan lidaatihi ma. Alxasan ligayrihi waa maxay? Waa xadiiskii yaro daciifka ahaa, laakiin duruq helay, uu isku kabay, soo ma? Anlaa yakuuna raawi mutaham bilkadib inaanu noqon, an yurwa min Saddex sharti oo ay ka mid tahay an yurwa min hayri wajhin, tacadud turuq buu shardistay marka horeba. Ayib, sidee markaa u dhici kartaa xasanun saxiix markaynu ishkaal bixinayno in aynu nidhaahno xasanun saxiixu ama waa inuu hal dariiq yeesho ama waa inuu yeesho laba dariiq? Yaa ka jawaabaya min khilaal fahmihi lihada alkalaam? Axsanta, yani waxaan doonaa shaxd alhimam. Aywa.
Ishkaalkaas laakiin wuxuu ku qumayaa, sheekh, jawaabtii dambe uu sheikhu bixiyo hadduu hal sanad yeesho, laakiin hadduu tii labada sanad lahaa taas uma soo hoosgelaysa.
Sabab maxay soo gudubnaa ila xasan buu yidhi. Tacriifka hadda xasanka shiikhu uu sheegay shuruudiisa maxaa ka mid ah Imaam Tirmidi? Tacadud turuq, soo ma? An yurwa min hayri wajhi. Say u dhici kartaa Imaam Ibn Xajar in uu yidhaahdo falitaradudi fi naaqili xaythu tafarud, hal isnaad hadduu yahay Imaam Tirmidi waa mutaradid? Say u dhici kartaa marka horeba xadiid hal isnaad leh inuu yidhaahdo alimaam Tirmidi hada xadiidun xasanun saxiix? Marka horeba hal isnaad buu leeyahay, say u dhici kartaa inuu yidhahdo waa xasan? Ishkaal horta ma la fahmo, لأن فهم الإشكال نصف الجواب, soo ma? Wuxuu kaga jawaabay xaafidku Imaam Tirmidi markuu ku leeyahay xadiid xasanka markuu tacriifinayo wuxuu uga jeedaa idaa qaala xasanan faqat, hadduu yidhaha xasan keliya. Hadduu xasanu saxiix hadduu israaciyo taa kamuu hadal, hadalkiisa ma soo gudagelayso.
Saxiixun gariib ama xasanun gariib taa kamuu hadal. Markuu yidhahdo hada xadiithun xasan wasakata, uu aamuso, laa saxiix buu raaci walaa gariib buu raaci walaa waxuu raaciyey lafdi kale, kelmad kale. Wuxuu noqonaya maxay xaaladda tacriifkan saddexdan shardi goorta loo dhigay xadiidka xasanka cidda Imaam Tirmidi waa goorma? Waa xaaladda saxiixa xasanka keliya uu isticmaalo oo kelmad kale aanu raacin. Ama hadduu raaciyo saxiixun xasan, hadduu raaciyo tacriifuu tacriifiye ma soo gudagelayso. Intaasuu soo wadaa. فالجواب أن الترمذي لم يعرف الحسن المطلق. إمام الترمذي مو تعريفين حسن كأوكلية، حسن كمطلق سيديسن أو دن مو وذا قيحين، وإنما عرف بنوع خاص منه، نوع قارو كم حسن كأيو قيحي، وهو ما يقول فيه حسن، ووحو حسن يراهدو من غير صفة أخرى، صفة كلا أن راعي. هذا الفهم. ما قال فيه الترمذي وحو هذا حسن من غير صفة أخرى، صفة كلا أن راعينين أيا لو جت صدح شرطية سو وذلك أنه يقول في بعض الأحاديث، أحاديث qaarkood wuxuu isticmaalaa Tirmidi xasanun, وفي بعضها qaar wuxuu isticmaalaa صحيح، وفي بعضها wuxuu isticmaalaa غريب، وفي بعضها wuxuu isticmaalaa حسن صحيح، وفي بعضها wuxuu isticmaalaa حسن غريب، وفي بعضها wuxuu isticmaalaa صحيح غريب، وفي بعضها wuxuu isticmaalaa حسن صحيح غريب. وتعريفه تعريفkiisuna إنما وقع على الأول فقط، ka ugu horreeya keliya ayuu ku dhacay oo ah xasan صحيح, soo ma oo ah xasan keliya dee, soo ma xasan keliya, wax kale aan raacin. جميل جدا. وعبارته ترشد إلى ذلك، cibaaradiisuna taas ayay kugu hanuuninaysaa، حيث قال في آخر كتابه، كتاب العلل الصغير، wuxuu ku odhanayaa mulxaqa u ah waxa weeyaan jaamica xadiiث وما قلنا في كتابنا، kitaabkeena waxaynu ku nidhahno xadiiث xasanun ee wax kale aan la raacin, fainama aradnaa bihi, waxaan uga jeednaa xusna isnaadi cindana, sanadkiisu inuu xasan agteeda yahay. Oo muxuu agtaada imaamka uu ku noqonaya xadiidku xasan? Saddex shardi: كل حديث يروى لا يكون راوي متهما بكذب، inaanu noqon متهم بالكذب، ويروى من غير وجه، من غير إسناد، أسانيد badan waa in lagu soo wariyaa، ولا يكون شاذا، شاذا aanu noqon، فهو عندنا حديث حسن. Saddexdaa shardi wax laga xadiis xasan buu noqonaya. Idan xaafidka wuxuu doonaya maxay? Inuu ansixi gareeyo maxay jawaabtuu kusoo jawaabay oo ah maxay? Xadiid saxiixa ama hal isnaad waa inuu yeesho. Markuu yidhahdo Tirmidi xadiidkaas waa xadiid xasan saxiixa, ama waa inuu hal isnaad yeesho ama waa inuu yeesho maxay? Laba isnaad. Hal isnaad hadduu yeesho waa taradud, wuu isku hayaa Tirmidi, xadiisku xasan buu noqonaya mise saxiix buu noqonaya. Laba isnaad hadduu yeeshana midna waa saxiix, midna waa xasan. Ishkaalka markaa lagu soo aroriyo maxay? Yaa xaafid, ayuha alxaafid, ayuha alimaam, radia allahu cank waardaak wajacala aljannata mathwaana wamathwaak, sidee baad u odhanaysaa xadiidkaasi waa xadiid xasana oo la isku hayo, ma xasan mise waa saxiix, isagoo hal isnaad leh, Tirmidina uu shardistay an yurwa min hayri wajhin? Wuxuu kaga jawaabay kelmadda an yurwa min hayri wajhin iyo shuruuda noocaasa. Tirmidi wuxuu u dejiyey xadiidka xasan uu yidhaahdo keliya faqad, ama xasan saxiix wada socda taa inaga ka ijtihaadiynu ka jawaabayna. Tirmidi wax uga dejistan ma jiraan. Laga fahmay soo ma? فعرف بهذا، taa wax lagu gartay أنه إنما عرف الذي يقول فيه حسن فقط، wuxuu imaam Tirmidi tacriifiyey xadiidka xasan keliya uu yidhahdo. أما ما يقول فيه، wuxuu odhanaya miya xasanu صحيح, ama uu odhanaya xasanu غريب, ama uu odhanaya xasanu صحيح غريب, فلم يعرج على تعريفه، kumuu leexan inuu tacriifiyaba, uu iska socdo, uu ka socda arrimaha. لم يعرج يعني لم يمل إليها. Ya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: تمرون الديار ولم تعوجوا بنا علي كلامكم إذن حرام، soo ma? تمرون الديار ولم تعوجوا، يعني ما إذا نوصل لحن بور كما لم لكن taas ماشي باب kale wesh, taas baab kale hadda وعرج. طيب، عفوا، كما لم يعرج على تعريف ما يقول فيه صحيح فقط، sida aanu Tirmidi aanu u tacriifin صحيح keliya أو غريب فقط ama غريب keliya aanu tacriifin. وكأنه ترك ذلك، waxaad moodaa taa inuu uga tegey استغناء, isagoo ku kaaftoomaya بشهرته عند أهل الفن. Muxuu tacriifin waaye saxiixa iyo xasan keliya u tacriifi? Muxuu tacriifin waaye غريibka? استغناء بشهرته, wuxuu ku kaaftoomay استغناء, wuxuu ku kaaftoomay بشهرته عند أهل الفن, inuu mashhuur yahay عند أهل الفن، أي عند أهل العلم. واقتصر على تعريف ما يقول في كتابه حسن oo keliya wuxuu tacriifiyey إما لغموضه، inuu qarsoon yahay، الغموض بمعنى الخفاء oo wax غامض oo qarsoon، وإما لأنه اصطلاح جديد، ama اصطلاح cusub. ولذلك قيده بقوله، wuxuu ku qaydo ku dabray عندنا ولم ينسبه. ينسبه iyo ينسبه waa labadaba saxiix. ينسب iyo ينصب labadaba waa la yidhahda. Ya ينسب iyo ينصب, يعتل iyo يعتل, soo maha? Wajhay ctala waxay odhan jireen sarfiga. ولم ينسبه إلى أهل الحديث كما فعل الخطابي، siduu sameeyey الإمام الخطابي رحمة الله عليه. الإمام الخطابي muxadisiintu u nisbeeyey, بينما الإمام الترمذي isaga ayaa isu nisbeeyey. إخوان الكرام، mabxadkan waa waxaad runtii aad u hadal badan, xasanu saxiixa, runtiina la odhan karo faa'iidadiisu way koobanta. Sababtoo maxay faa'iidadiisu way koobanta? Horta waa ta koobaad ha nuur thamaro badan oo ku xidhan ma jirto. Yani ishkaalka horta ugu badani jira, man yuxadid lana kalaam ra'yi الإمام الترمذي رحمة الله عليه؟ Man yuxadid?
Yani waxaan uu ijtihaadaat, ijtihaad ahli ilcilm raxmatullahi alayh, midba sibuu u arkay. Imaamu Tirmidi raxmatullahi calayhi yaa inoo sheegay istilaaxiisu inuu sidaa weye. Tirmidi haddaynu ka adkaanay oo aynu tacriifkiisii aynu fahnay oo kitaabkiisii aynu jardi lagu sameeyo, maasha Allah, culamadu soo magaranaysa, yaa inoo sheegay xasanu saxiixa. Culamada kale sida Daaraqutni waa alfaada ragga ahlucilmiga isticmaal buu ka mid yahay, iyo Imaam Albukhaari xasanu saxiix yaa inoo sheegay, iyaguna waxay uga jeedeen xasanu saxiix. Maxay noqotay marka? Mushkil, ishkaal culus inuu ku jiro. Ishkaalka labaadee taasii raacsan maxay noqotay? Oo ishkaal jawhari daruuri jiddan ya sheekh. Hadda haddaynu hadda ogaano xadiidkaasi inuu yahay xadiid xasan cinda alimaam Tirmidi raxmatullahi caleyh, ama uu noqdo saxiix cinda alimaam Tirmidi, Imaam Tirmidi waa imaam waaxid oo ka mid ah min a'immati alxadiid. Ma kol baynu ku kaaftoomayna hadalkiisa oo sidiisa aynu liqaynaa? Ya soo kolba xadiiska inaad baadho, soo maa baadho, takhriijiso, baxsi ku samayso, duruqdiisii jamciso. Taasna waxay noqotay ishkaal labaad. Hada ra'yi fi nihaaya markaynu maanta o dhan firig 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 firig, waxaasoo ishkaalaaday, waxaasoo jawaaba, fi nihaaya marka ugu dambaysa waa maxay? Hada ra'yi imaam min a'immati alxadiid. Naxtaaj ilaa eesh? A'immadii kale xadiiska waxay ka yidhaahdeen inaynu barbar dhigno. Weliba Imaam Tirmidi oo la garanaya fi nawc min التساهل radia Allahu canhu ardaa, nooc tasaahul baa ku sugan oo xadiiska inuu yaro ma garanaysa. Taasna waxay iyaduna waxay noqotay ishkaal labaad. Ishkaal intaba kasi daran ma jira, labada horeba ishkaal fadhiisiyey baa jira oo ah ikhtilaafu nusakh. Nusakhu Imaam Tirmidi, afarta sunan, sunanka ugu ishkaalaadka badan weyaan xagga nusakha marka la eego, makhduudaadkiisu mukhtalifa jiddan. Xadiidku Tirmidi halkan ku xukumo, nuskhadaada ay ku qoran tahay xasan keliya inuu yidhi, nuskhadayda waxa ku qoran xasan saxiix, nuskhadaada waxa ku qoran xasanu saxiix, nuskhadayda waxa ku qoran xasanu gariib. ولأجل هذا ابن الصلاح رحمة الله عليه في المقدمة علوم الحديث، مقدمة ابن الصلاح، wuxuu ku talinaya maxay? طالب الحديث يجمع من نسخ الإمام الترمذي بقدر الاستطاعة. أنت كل من كرت كلمي نسخوين الإمام الترمذي طبعا 20 30 40 نسخة. Maxay laakiin u baahanta 40 nusqood hadda haysa Tirmidi leeyahay. Xadiiska kasta inaad afartanka dabcoodba ka eegto, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi. Taa markaad ka soo gudubto, muxuu uga jeedaa tan xasan saxiix? Mushkil caqabad labaad kor taagan weysa. Walaajil hada xagga ictimaadka waxa ugu wanaagsan cidda la cuskanayo, waxa ugu wanaagsan xagga xukunka Imaam Tirmidi raxmatullahi caleyh man ya Cabdiraxmaan Sicdi raxmatullahi caleyh, xayaak Allah. Sicdi xukuma laha baabkan.
Cabdallah Saciid buu.
Cabdallah Sacd u jeedaa, Cabdallah Sacd, يا شيخ عبد الله السعد. لا، شيخ عبد الله السعد شيخ معاصر يعني سنقول اخرين وكتبت على اخريه، لكن الامام المزي، الحافظ جمال الدين المزي، كتاب كيس تحفة الأشراف، تحفة الأشراف اعتنى بنسخ الترمذي عناية بالغة جدا. حديث كشك كذا إنه سقط هذا يقول إنه محي تحفة الأشراف إيه حكم كسونا قلنا الحافظ المزي، مخطوطات عتيقة، نسخ قديمة أيها رحمة الله عليه رحمة واسعة. الحافظ جمال الدين المزي wuxuu dhintay 742، wuxuu dhintay 742 الحافظ جمال الدين المزي رحمة الله عليه رحمة واسعة. طيب، يعني ابن كثير bay isku waqti ahaayeen. Kitaabka ikhtisaarka waxaan ku gaari doonaa su'aal inuu weydiin doono Ibnu Kathiir, wasa'altu shaykhana alxaafid Abilxajaaj Almizi. Waxaana jirtay nooc qaraabo ah, waxaana garan hadda ma Mizi mise Ibnu Kathiir, mid baa ka kale waxa weeyaan seedi u ahaa, ma garanay, laakiin hadda ma saxayo, ma Ibnu Kathiir mise Mizi, Allahu aclam, yani xaqiijin doonaa insha Allah. Marka alxaafid Almizi wuxuu dhintay imsadii? 742. Waxay isku waqti ahayn Dahabi dee. Dahabina wuxuu dhintay imsadii? 248. Ibn Cabdilhaadi 744. Kullu hada waxa waye afartanadii. 751kiina wuxuu ahaa Ibn Alqayim raxmatullah aleyh, yani casrigaas casri cajiib waa qarnigaas sideed. Ayib, 742ki uu dhintay alxaafid Jamaal Addiin Almizi. Kitaabkiisa Tuxfat Ashraafka wuxuu cinaayo faa'iq oo xoog badan u saaray maxay? Kelmadda xadiidka xasanka iyo axkaam alimaam Tirmidi cumuuman. Xadiiska wuxuu ku xukumay, xadiiska wuxuu ku xukumay. Marka waa marjic baa la odhan karaa alxaafid Jamaal Addiin Almizi raxmatullahi caleyh kitaabkiisaas. Ibn Rajab, وبهذا نختم، taasaynu ku khatmi doonaa insha Allahu tacaala. Ibn Rajab wuxuu isku dayey inuu tawjiihiyo yani sida ula muuqatay. Runtii tawjiihiisa waxaana la odhan karaa waa waxa min axsan ma yufasir bihi kalaamka alxaafid Atirmidi raxmat ullah caleyh, alimaam Tirmidi. Alimaam Ibn Rajab, alxaafid Ibn Rajab Alxambali, kitaabkiisa Sharxu Cilalka wuxuu yidhi Imaam Tirmidi mar wuxuu isticmaalaa xasanun saxiixun, marna wuxuu isticmaalaa saxiixun, marna wuxuu isticmaalaa xasanun, marna wuxuu isticmaalaa gariibun. Haddii uu isticmaalo xasanun saxiix, macnaheedu waxa weeyaan shuruudii tawafarat fiihi shuruudu asixa, shuruudii sixada xadiiska waa laga hela.
Xadiidkaasi waa xasanu saxiix. U fiirso, cinda alimaam alxaafid ibn Rajab Alxambali. Khulaasadaas aynu ku khatimi doonaa. Intaa si fiican u fahan. Hadihi khulaasat ajwabada ugu wanaagsan laga jawaabay waxa weeyaan hadalka lagu ishkaal bixiyay hadalka Tirmidi. Wuxuu odhanaya alxaafid ibn Rajab raxmat ullahi caleyh, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdo xasanu saxiix, macnaheedu waxa weeyaan xasan ay lahu turuq, saxiix tawafarat fiihi shuruud الصixة. Xadiidkaasi waa xasanu saxiix, xasan ay yurwa min gayri wajhin, saxiixna waa maxay? Ay tawafarat fiihi shuruudii xadiidka saxiixa baa laga helay. Laba, hadduu yidhahdo saxiixun keliya, hadduu yidhahdo saxiixun keliya, hadduu yidhahdo tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar. Aan ku soo celiyo. Wixii uu yidhaahdo xasanu saxiix ay ruwiya min gayri wajhin, tii ugu horreysan ka soo bilaabo. Ma qaala fiihi xasanu saxiix ay ruwiya min gayri wajhin watawafarat fiihi shuruud الصixة. Imaam Tirmidi wuxuu yidhaha xasanu saxiix, xasan min gayri wajhin baa lagu soo wariyey, saxiix tawafarat fiihi shuruud الصixة. Laba, ma qaala fiihi saxiix faqad tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar. Ma qaala fiihi saxiixun faqad, wuxuu yidhahdo waa saxiix keliya, ay tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar, weji labaadna xadiiskaa laguma soo warin maadaama xasan aanu odhan. Saddex, ma qaala fiihi xasanu faqad ay lam tatawafar fiihi shuruud الصixة, shuruud sixada waxbaa ka maqan oo nooc dacfiyaa ku sugan, walaakin jaءa min turuqin ukhraa, turuq kale ayuu xadiiskaas leeyahay. Ma qaala fiihi xasanu faqad ay lam tatawafar fiihi shuruud الصixة, shuruud sixadu kuma wada oofsan, yani macnaa daciif waxa ku sugan dacfi, fafiihi dacfun, walakin jaءa min turuqin ukhraa, turuq kale ayuu leeyahay xadiiska. Ma qaala fiihi gariib famacnaahu daciifun lam tatawafar fiihi laa shuruud الصixة walaa shuruud alxusn. Ma qaala fiihi gariibun, wixii gariib kaliya uu idhaahdo, ay daciifun lam tatawafar fiihi shuruud الصixة walaa shuruud alxusni. Yaa ku soo celinaya? Yaa ku soo celinaya? عفوا، أول شيء محسن. أيوه، كوبا maxay? ما قال فيه حسن صحيح. أيوة، ما قال فيه حسن صحيح، حسن معناه إيش؟ روي من غير وجه أما وحوليه أسانيد كلام. صحيح نوع محي أي توفرت فيه شروط الصحة. كونهن أحمد. وما قال فيه حسن، حسن كليه وحو هذا صحيح، صحيح كليه وحو هذا، صحيح كليه وحو هذا، صحيح كليه وحو هذا توفرت فيه شروط الصحة ولم يروى من وجه آخر، وجه كلام وحوي لكم سور. طيب، وما قال فيه حسن كليه وحو هذا حق اللحظة، حسن كليه وحو هذا، حسن كليه وحو لم تتوفر فيه شروط الصحة، مركز شروط الصحة تدير وهو ضعيف من أغنية، ولكن جاء من وجه آخر أما من طرق أخرى، طرق كليه يولي. آخر شيء وحو هذا غريب ضعيف ضعيف طبعا ضعيف، لكن الشيخ عبد الله السعد وحو قارسيان إنه ضعيف جدا، وحو هذا ما قال فيه الترمذي غريب وحو هذا فهو ضعيف جدا. هذه طبعا خلاصة lagu sii meel gaari karo. Tan laftigeeda maxay waxbaa ka soo noqon kara haddii hadda la soo helo. Mise bushinaan kana mise waxay ku dayn halkaa. طيب، iminka muxuu yidhi? Ma qaala fiihi xasanu saxiix, ma qaala fiihi xasanu saxiix, muxuu yidhi imaam alxaafid ibn Rajab radia allahu canhu? Ay xasanu saxiix wuxuu yidhahdo ay تتوفرت فيه شروط الصحة وروي من وجه آخر. كورما هدي لصوه إلى حديث إمام الترمذي ويقول حديث كاس صحيح ولم يروى من وجه آخر، تعريف إشكال بيقول لنا سما. طيب، على كل حال سان دي tilmaamay كل mid aan ishkaal ku soo arorin sheekh ma jiro, laakiin ka Ibn Rajab waxa la odhan karaa maxay waa shay yani macquula, oo isagu wuxuu ictibaariyey kelmadda xasanka uu tacriifiyey, xasankaas ama xasanu saxiix arraaciyo ama xasanu gariib arraaciyo ama xadiithun xasanu saxiix ay yidhahdeen, xasan meel kastoo marayaba yurwa min ghayri wajhin. Qaabkaasuu ku socda alxaafid Rajab radi allahu canhu wasaar muslimiin. Calaa kulli xaal, runtii cilmiga mustalaxu sheekh wuxuu u baahan maxay insha Allah tabaraka wataala si fiican loo soo akhrisaan, soo muraajacaysaan, faa'iidooyinka aad qoranaysaan, yani maasha Allah in ay noqoto Aad isku daydaan khalaas kanuu noqdo maxay mustalax khalaas sheekh mustalax waa in mar meel la dhigaa sheekh mustalaxii walba sheekh inaad fadhiisto maha sheekh weligaa sunaad taba wadoon maxay waa inaad mar meel intaad ku tiiriso wixii dambe ay ku noqotaa un wax weeyaan faakahaysi iyo inaad iska un wixii xogta guudun meesha la isla marayo, laakiin masaa'ishiisa waa inaad mar sheekh meel ku xidhaa masaa'isha. Markaa sheekh fursa sheekh alxamdulillah caza jal wada jooga aan wada joogno kitaabka in mar sheekh meel la saaro, masaa'ishiisa si fiican loo budliyo, ishkaalaadka laga soo saaro, shuruuxdiisa wax ka mida la akhriyo, la isku dayo, la ikhtisaariyo, deedna mustalaxa mar geed inta lagu xidho wixii dambe ay noqoto un waxaad ka daba geenayso un kitaabka asalka ku ah. Faa'iidooyinka meelaha kale aad ka maqlayso, faa'ida kuu soo maraysa sharxa Bayquuniya ku dul qoro nusaha ku noqdo maxay marjica aad u noqonaysa aad raajacayso. Masaa'ishiisana waxa idinka arko waxbaa dee khilaafaad badan baa jira, masaa'il baa isku noqnoqonaysa u baahan runtii yani taxliil badan, laakiin alxamdulillah si yaro kooban baa laga yaabaa inaan u dulmarnay. وبهذا التقرير يندفع كثير من الإيرادات. تقريرka aynu sheegnay ishkaalaad badan baa kusoo wax weeyaan yani ku difaacmaya التي طال البحث فيها ولم يسفر وجه توجيهها. Baxsigeeduna waa batay ولم يسفر manuu cadaan ya ولم يسفر أي لم يتضح وجه توجيهها. فلله الحمد على ما ألهم وعلم. إلهي mahad iskale subxana وتعالى wuxuu ilhaamiyey ilahay wuxuu ina baray, ilahay mahad iskale subxana وتعالى. لكن يا حافظنا ما زال الإشكال، إشكالات كلي wax badan ba